Waa tahay guddoomiyaha Ciro, aan halkaasi ku dhaafno. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Hargalka RTN oo si toosa inkaga imaanaya stuudiyaha koowaad ee magaalada Nairobi. Markaana arrimaha ku saabsan coronavirus, waxaa markii ugu horeysay ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya tani intii uu cudurka coronavirus laga soo sheegay in uu kiiskaasi laga helo wadankani Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya ayaa ka hadlay arrimaha coronavirus iyo halka ay marayaan. Stuudiya waxaa igula sugan Cabdi Axmed oo arrimahaasi isha ku hayay oo ka mid ah wariyaasha RTN. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimahaasi madaxweyne ku-xigeenka xilligan waxaa keenay inuu hadlo, iyadoo horaantii cudurkan inta uu bilowday uusan ka hadlin arrimahaas. Cabdi Axmed, soo dhawow. Ugu horeyntii, maxaa kalifi kara in markii ugu horeysay uu ka hadlo madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya arrimo ku saabsan corona?
Khadra, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hargal wanaagsan. Runtii waxoogaa taariikhda dib haddii loo noqdo, tan iyo markuu cudurka wadanka ka dilaacay, waa markii ugu horeysay uu toos shacabka dalka uu la hadlo, yani ku-xigeenka madaxweynaha William Samoei Ruto. Laakiin dhowr jeer ayuu ka hadlay cudurkan isagoo adeegsanaya bartiisa Twitterka.
Maxaa keenay marka inuu xilligaani hadlo?
Dabcan koley waxaa keenay horta waa ku-xigeenka madaxweynaha dalka ayuu yahay. Sidoo kale maaragtay xubin ayuu ku leeyahay dowladda. Waxaa maaragtay xusid mudan hadeertan inta badan dadka maaragtay guryaha laga shaqeynaya ama guryaha laga soo shaqo tagaya. Marka laga soo shaqo tagayo guryaha, yani waa marka la adeegsanayo maaragtay online-ka iyo waxyaabaha lamidka. Marka ku-xigeenka madaxweynaha kule horta qof uu maaragtay fasax ka qaadan karo, yani waxaan rabaa inaan dadweynaha la hadlo, ma laha, sababtoa waa ku-xigeenka madaxweynaha. Laakiin waxaa la isdhihi karaa waxoogaa in muddo cabaar ayaa waxaad mooda Kenyaanka intooda badan, sibatan kuwa maaragtay ku kulma baraha bulshada, Twitterka ha noqdo, Facebook ha noqdo, war xilli culus baan ku jirnaaye, meyay ku-xigeenkii madaxweynaha, aaway ku-xigeenkii madaxweynaha? Dhowr jeer ayuu madaxweynaha wadanka shacabka la hadlay, wasiirka caafimaadka shacabka uu la hadlaa at least maalin maalinka ku xigo. Marka ku-xigeenka madaxweynaha maxaa looga la'yahay sawirkan guud xilli uu maaragtay shacabka u baahan yahay in maaragtay waxyaalo rajo leh uu ka maqlo dadka hoggaanka hayo? Marka taas ayaa koley ah in ayaa maaragtay loo aaneynaya inuu maaragtay ku-xigeenka madaxweynaha go'aansaday inuu shacabka dalka la hadlo.
Waa tahay, iyadoo hadalheyntaasi baraha bulshada inteeda kale lagu arkay, waxaa jiray in isaga iyo madaxweynaha aysan isku wanaagsanayn siyaasad ahaan. Ma ka hadlay arrimahaasi? Ma soo hadal qaaday markuu ka hadlayay arrimahan?
Horta Khadra, haddii aad fiirisid waqtiyahan hadda lagu jiro, lama joogo xilli maaragtay siyaasad laga hadlo ama hebel baan isku fiicannahay iyo maaragtay hebel ayaan halkaas kala maraynaa. Laakiin guud ahaan haddii aad fiirisid khudbadda uu ku-xigeenka madaxweynaha ka jeediyey isagoo xaafadiisa Karen ku sugan, ayaa waxaa laga dhidhiminayay in uu aada u taageersan yahay tallaabooyinka madaxweynaha dalka uu qaaday sidii lagu xakameyn lahaa faafitaanka cudurka coronavirus. Nuxurka ugu weynna wuxuu ka codsaday dadka maaragtay shirkadaha leh ama dadka kale shaqogeliyo in ay maaragtay iska ilaaliyaan in dadka maaragtay xilligan dhibka uu jiro in shaqada laga joojiyo, in maaragtay xaafadaha loo diro. Xitaa okay, xaafadaha waa laga soo shaqo tegi karaa iyadoo online kala adeegsanayo, laakiin waxaad moodaa wuxuu difaacayay dadka shaqaalaha xilli aad moodid maaragtay dhaqaalaha dalka inay maaragtay hoos usii dhacayo.
Waa tahay, arrimaha kaleeto uu ka hadlay ama shacabku muxuu ugu baaqay ugu dambeyntii?
Walahi ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay in horta loo hogaansado maaragtay wax alaale wixii tallaabooyin dowladda ee qaaday oo ku saabsan social distancing, hadda aniyo adii meeshan kala taagannahay camal, in gacmaha la dhaqdo, in maaragtay loo hogaansado wax alaale wixii amar dowladda ee soo jeedisay. Waxaa xusid mudan gurigiisa markuu ka soo baxaya oo microfonka soo hor istaagaya mask ayuu xirnaa. Waa ogtahay dartan mask ciyaar ciyaar haddaad keentid magaalada Nairobi adoo socotay, haddaadna haddii lagaa waayo lacag 6000 meelahaas ayaa laga qaadanaya oo fine ah, waa haddiiba xabsiga lagu taha. Marka kole message culus buu ahaa. Markuu meesha soo istaagay, intuusan weli hadlin ayuu iska siibay.
Aad iyo aad waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Cabdi Axmed.